Ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ee ONLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Walega iyo waqooyiga Shewa oo ay ka soconayaan dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadda ONLF iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda ONLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya u dhexeeya ciidamada jamhadda iyo militariga dalka Itoobiya oo gobolka Oromiya guud ahaanba ka wada howlgallo aada u ballaadhan oo ciidamada dowladdu ay ku doonayaan guud ahaanba gacan ku haynta gobolkaasi inay ku soo celiyaan dowladda. Ciidanka dowladda ayaa dhowaan laga howlgeliyay guud ahaanba gobolka Oromiya iyagoo weeraro ciriya dhulaha ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo jamhadda ONLF ay ku lahayd deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalo culus kala kulmaysa dagaalyahanada ONLF oo weeraro joogta ah ku qaadaya. ONLF ayaa ka wada gobolka Oromiya inay ka qorato ciidamada dhalinyaraha oo da'yar oo ku biraysa dagaalyahanada ONLF, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromiya laga dareemayo colaada aadka u ballaadhan ee u dhaxaysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF oo taageero aada u ballaadhan ku leh gobolka Oromada, iyadoo saldhigyo waaweyn oo militari ay ku leedahay jamhaddu gobolkaasi. Jamhadda ayaa xeryo ciidan oo aada u tiro badan ka samaystay gudaha gobolka Oromada, iyadoo dhalinyaradu si talantaalisa ay iskaga diiwaangelinayaan xeryahaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo guud ahaanba gobolka Oromiya dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhan ka wada, iyadoo bulshada deegaanka Oromadu ay si weyn ula dhacsan tahay howlgallada ciidan ay jamhaddu ka fulinaysa gobolkaasi. Xogaga mucaaradka ugu horeeyaan Jawhar Mohamed iyo Bakala Garba ayaa dhowaan ugu baaqay dowladda Itoobiya inaan marnana qoomiyadda Oromada aan lagu caburin karin qori afkii, loona baahan yahay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado si gobolka Oromiya ee dagaalada culusi ka soconayaan xal waara loogu helo. Jamhadda ONLF iyo xogaga mucaaradka ee guud ahaanba ka dhadhaaqa gobolka Oromiya ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay inay miiska wadahadalka ku soo laabato, haddii kaleeta colaada gobolka Oromiya inay halkaasi kasii taagnaan doonto, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inaan marnana miiska wadahadalka lala fadhiisanayn jamhadda Sheena iyo cid kasta oo kala shaqaynaysa barakaca iyo weerarada joogtada ay ku hayaan maamulka gobolka Oromiya iyo guud ahaanba gobolka Oromada ay colaadu si weyn u saameysay, iyadoo marba markaa ka dambaysa xaaladda gobolka Oromiya ay kusii dhacaysa god aada u madow, colaaduna ay faraha ka baxday. Galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa colaad aada u ballaadhan oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa weeraro joogta ku haya galbeedka City, iyadoo halkaasi afduubyo ay ka geysteen maleeshiyaadka Canfarta. Dadka reer miyiga ee ku hareeraysan deegaanada ay dagaalada xoogani ka soconayaan ayaa dhibaato weyn kasoo gaadhabale weerarka Canfarta. Xogaga Canfarta ayaa afduubtay hanti aada u badan, iyagoo dad rayidana goobtaasi ku dilay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka jawaabin weerarada joogtada ee Canfartu ay ka wada deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale dhalinyarada deegaanka waa galbeedka City ay si weyn iskaga caabinayaan weerarada joogtada ee Canfarta, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen saraakiil aada u tiro badan oo ciidamada maleeshiyaadka hoggaanka u ahay ee Canfarta sida weyn uga difaacaya galbeedka City ee colaadaadka u ballaaran ka taagantahay. Milatariga dalka Eritrea ayaa weli ku sugan gobolka Tigray oo la doonayo guud ahaanba inay colaadii ka taagneyd labada sano gobolkaasi lasoo afjaro. Xogaga TPLF ayaa si weyn uga walaacsan baa la yiri ciidamada dalka Eritrea ee weli ku sugan gobolka Tigray, iyagoo Tigray sidii la wada ogsoonaba ay hubkii aadka u cuslaa ay ku wareejiyeen dowladda Itoobiya ee muddada dheer ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda Itoobiya. TPLF ayaa si weyn uga walaacsan ciidamada Eritrea oo colaad weyn ay ka dhacaysa waa Tigray iyo Eritrea inay weli kasii dhaqdhaqaaqaan gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayay ugu baaqeen inay dhaqan geliso heshiisyadii ay TPLF iyo dowladda Itoobiya dhex maray ee guud ahaan baa lagu soo afmarayay colaadii dalka Itoobiya labada sano ka socotay.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu baaqay inay ilaalisa madax banaanida dalka Itoobiya, ciidamada dalka Eritreyana ay guud ahaanba ka saarto gobolka Tigray. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay xogaga argagixisada ay qudha ka jareen ugu yaraan 500 oo adhi ah goob cidla ay ku gowraceen, iyadoo la garanayna ujeedada ay argagixisadu waxaa suuqayso hantida dadka reer miyiga. Dadka reer miyiga ee Soomaaliya koonfurteeda ku nool ayaa guud ahaanba la dagaalamaya xogaga argagixisada, iyadoo dagaalada culus oo u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay marba marka ka dambaysa deegaano horla ku sii fidayaan, si weyn uga soo horjeesatay argagixisada. Ciidamada argagixisada ayaa la sheegay saaka aroornimadii hore inay weerareen reer miyiga kabtaan ay xoolihii guud ahaanba halkaasi ay baas ku mariyeen, iyadoo halkaasi ay ka dhalatay dhimasho aad u badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa ay guud ahaanba xogaga argagixisada ay ka soo aftiraan, iyadoo bulshadu ay si weyn u taageersan tahay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalyahanada ONLF ayaa qaadaya weeraro aada u xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidanka maamulka gobolka Oromiya oo dagaalo culus kula jira jamhadda ONLF. Ciidamada jamhadda ONLF oo weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Walega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya ayay dagaaladu halkaasi khasaare aada u baahan kusoo kala gaadhay xogaga sida weyn iskugu haya gobolka Oromiya ay ka soconayaan dagaalada aadka u culus ee faraha laga gubtay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan halkaasi ka howlgelisay ciidamo aada u tiro badan oo milatariga dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwana, iyadoo jamhadda ONLF ay ka helayso taageero aada u ballaaran bulshada deegaanka Oromada. Ayuu dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayaa deegaana aada u ballaaran oo gobolka Oromiya. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Canfartu ku haysaa weeraro aada u xoogan, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen afduubyo iyo dilal joogta oo ay qaadayaan ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee dhulbalaarsiga aadka u ballaaran ka wada galbeedka City. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ka jawaabin baa layidhi weeraradan xooggan ee ku soconaya dadka City sida maalinlaha loo barakicinayo, iyadoo ay ciidamada maleeshiyaadka ee gobolkaasi ay si weyn ula dagaalamayaan Canfarta. Hase yeeshee dagaalka ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo Canfartu awoodii ugu dambeysay adeegsanayso. Gobolka Tigray ayaa weli ciidamada dalka Eritrea deegaano aad u ballaaran gacanta ku hayaan, iyadoo xogaga TPLF ee colaada weyn ka dhexaysa dalka Eritrea ay si weyn uga walacsan yihiin ciidamada dalka Eritrea ee weli gacanta ku haya deegaano aad u ballaaran. Dowladda Itoobiya ayaa lagu baaqay inay dhaqan geliso heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda Itoobiya oo qodobo ka mid ah ay qeexayeen inay ciidamada Eritrea guud ahaanba laga saaray gobolka Tigray. Qodobareedkeena ugu dambeeya, xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa dad rayid ah oo reemiya xoolihii kaga xasuuqay deegaanada ay dagaalada xoogani ka soconayaan ee miyiga aadka u fofoga. Xogaga argagixisada ayaa qudha ka jaray weeraan 500 oo neef oo adhi ah, iyadoo dagaalo culus oo dhexmaray argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn kala sheeganayaan xogaga. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kasii fidaya deegaano horle. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay xogaga argagixisada ay guud ahaanba ka saarta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.